Waa in salaamay labada maalin, waa in xiisay, ma ii xiisteen? Aniga waa cuslaadaba, iga daba ibaada dee. Meeshaanaan jiis iyo waxaa iska soo gadanaya laba xaba le ubaxa, jiis iyo geedkaas oo darbiga lagu dhejinayo oo musqulaha. Waxaa usoo gatay cadayga iyo face washta inaa ku ririto cadayga iyo face washta. Meeshaas si ooga dhadhacayan waa ku daalay, meesha waa kusoo dhejistay. Kabacdi male waxaana iska soo dubtay iyo dooro yariis ah. Waxaas dhahoyaa suxuurta ha lagu sugo. Meeshaana qolkaiga soo uumsaday. Walaa qof walba gurigiisa asile uunsana, asile taagana, asile carfisanaya, sababtoo qofkaaga dambeynayo oo kuu hagaajinayana malaha. Markaa marwo tahana dee waa inaa adiga iscarfisaa, isqurxisaa. Meeshaana musqusheeda soo gala. Musqushaadana waa inay saas u camirnaataa, iskaraab ayuu nooc, waa inay wax walba ku yaalaan aa awoodid oo lagu qabeysto. Saas isku soo kala kace, meeshaasa kusoo cadeysta. Dhoofna waanba jeclaaba aniga, qabeyska ilaa amarkiis waanba jeclaadabo, saa uur u yeeshay. Meeshaana shaashkeyga soo xirtay. Marwo marwo Faaraxna meeshaan wuxuu iga jibinaa maalin ala keena wax. Hadduu cawada wax jibin, beriwo wax jibinaa, sidii ilma camal. Meeshaan wax aruuriyey, waa kasaa. Waxaa isoo geliyey malawax iyo dooro waxa yariisa jiisa kusoo daray. Kabacdi waa kaasaas uu cunayaa xili suxuura wax yar ka dhineed. Kabacdi meeshaan qolkaniga iska soo galnay, fadhiga waa iskaga soo caajisnay. Meeshaan uu mobiilkiisa iska daawano, ana musalsalkayga daawano. Kadib suxuurtiyaa la gaaray, 10 saac aniga suxuuranaa. Meeshaan dee laba nin naa kala daranana, sariirtii wax ku cunuunaa.